Template-ka sida looga faa'iidaysto haddaan tusaalahan isla aragno, waxaan tusaalahan soo furnaa create new page aan dhahaynaa. Markaan dhaha new page, waxaan ku dhufanaa meesha ay ku qoran tahay templates. Kadib waxaa soo baxay templates diyaarsan. Haddaa meesha laga searchin gareeyo templateska ku dhufanaysaa. Tusaalahan waxaan dhahaynaa weekly plan. Kadib waan search gareynaa, waxaana soo baxay templates diyaarsan oo qaybtood lacag yihiin, qaybna free tahay. Hadda saa aragtaanba, templateskaas tirada badan oo markaas quruxda badan diyaarsan ayaa noo soo baxay. Qaybtood waa lacag, qaybna free. Tusaale ahaan kan oo kale markaan saa ku dhufano, saad aragtaan markaas add ayaa ku darsanaysaa, kadibna si fudud aad u edit garanaysaa. Markaas saa ku darsatid, wuxuu kugu darsami doonaa new page ayuu kusoo furmi doonaa. Meesha haduu noogu soo darsamayaa, hadda wuu noogu soo darsamay. Marka see template. Kadibna waa weekly, maadaama marka hore aan weekly aan usoo dooranay. Dabcanna waa template diyaarsan oo markaas qurux badan. Sidaas fudud ayaana markaas to do list meel kasta ku qoran yahay. Kadibna sidaas fudud ayaa markaas u edit garanaysaa una habeen. Mana baahnid marka inaad waqti badan ku lumisid haddaad si fiican u fahmin inaad page cusub ama qorshayaal cusub diyaarsid. Kaliya templateska ayaa kugu.